Abaayo, 2 bilood takhtarta Germany wuxuu igu dhahay 2 bilood markaa raysato nin raadso. Ani hadda nintiyaa raadsada, ninta hal sano, hal sanaa qalnaay. Qalitaanta markii la qalay kadib hal sanaa jooga, waayo nintiyaa raadinaya. Nintii haddaa helay, fanaanadiisa waa taasaa. Odaygan oo Daahir la dhahay muxuu iga rabiyaa oo Holland ku nool oo cabtooyga muxuu iga rabiyaa? Ani dhaaf, ani dhaaf.
Rabaa muxuu gabadh waxaa maqlay eyga, ma aragtay, carabkiisa in lagugu kabayaa maqlay, rumiyaa taas?
No, abaay, ani tintirtayga awalaa lahaa wuu ii tolnaay, gudaha ku jiriye. No, ey carabtiis le uma tolin, tintirtayga gudaha ku jiriye, gudaha wuu tolnaay. Takhtarta, takhaatiirta way qaleen, way soo bixiyeen, banaantay usoo bixiyeen.
Naayaa, sug, gabar 15 sano jirto xaafadan joogtaa la hadlaya, weli lama gudin laakiin gabadhaas.
Haa, noo weydii, noo weydii tintirta soo u yaalaan.
Gabadha.
Anoo igu yaalaaba ani takhtarta wuxuu ii sheegay in wax yar leela iga jaray. Haa, wallaahi saas waaye.
Walaa waa lagu khiyaamay. Fiir, gabdho badanoo waxaa jooga aan la gudinaa joogo oo shukulaatadii bijiya leleefooga cunaa. Ninna markii la dhaho, nin markii loo sheegana way ooyaan. Ninkii dhakhtarka oo kusoo guday dib u raac, kintirkii dhanaa lagaa jaray, waa lagaa waayey, kadibna carabka eyga baa xoogaa lagugu dhijiyay.
Yaray, dulmiga joojiya. Ana carab la eyle uma durno. Waxaan kuu sheegaa aniga, fiir abaay, midaan ku ani ha igu tafin, ha igu tafin. Horta ani waa lay guday, horta ila hadaleeno yaray, horta ila hadal. Ani waa lay guday, laakiin tintirtaan ku yiri takhtarta soo ii sheegay wax yaraa layga jaray martii hore oo layjar lay guday layga jaray, haaf yaraa layga jaray, laakiin waa lay toltolo. Dhibaatada waxaa waaye waa la toltolo meeshii fircooniga mootahay. Gabadha martii fircooni loo gudaa waa la toltolaa mootahay. Waa lay toltolay, saanaa layga dhigay, waa lay toltolay, mafahmi? Waa lay toltolay. Markii lay toltolay, meesha la toltolay oo tolneed, tintirtana dee wixii oo haaftii la reebay gudaha ku jiryaa. Waad soo tuusnaa, waa soo tuusnaa. Ila hadal, horta waa sheegayaaye dee, anaga weji cid kama leyni, waa soo tuusnaa.
Abaayo, hana sheegin, hana sheegin.
Walaalay, waa sheegaadi ama aamuse mii dhegeysan kartaadi abaayo? Waa soo tolnaa, saana usoo tuusnaa dee. Kadibna takhtarti waa furiye, marka waa furiye wixii tuusnaaye oo gudaha ku jiro soo bixiyey. Dee camantii faruuryadiina wuu soo bixiyey, meesha taadidana way tolneed, wuu furay. Germany abaal badan oo ii tala, maxaa taa khaldanaaday abaayo? Gabar saas oo saas loo sameeyey oo albaabadeeda maaragtay xorriyad loo siiyey oo qalitaan lagu soo sameeyey oo see rabta loo sameeyey oo istaleerleersa la dhahay oo odaygaan xunta, oday meeshaan joodo cabtooy waa oo Holland ku nool waa, ma fahanta, oo nolosha ta dhacay oo 90 jir ah, naftoo walaalay ii teena. Hadda wuxuu igu haystaa maxaa nintaada ula raaxaysanay? Ani ase xataa isku wadan manihin. Holland iyo Germany laba wadanay tala yihiin, isku shaqo mala, waa laba dowlad, waa laba wadan. Maxaa bal afaaraha la geliyey oday xunta? Ani Germany aan joogaa, ma Holland aan ka tirsana? Germany aa sharci i siiyo, i qalayo, operation iyo qalitaan igu sameeyo, dee abaaltaasoo dhan ii sameeyey. Muxuu ase muxuu ahaa dee? Ani haddii la qalay oo siilkii layga qalay oo dee maarata waxayga lee furfuray, inaan nin raadsado waan ku khasbanahay. Haa, qasab waaye, waan ku khasbanahay, saas waaye. Aslo meesha maxaa loo qalay oo loo furfuray haddii nin oo loo nin la aadaynin? Dowladdu maxay qarash u bixisay u furfurtay? Ani waa la isuuciyey hal saac iyo wax la jira, 2 saaca suuqsanaa.
Haye, waxaan ku weydiinaya haddaay waxaad dhahday, maxaan ku irahdaa, aniga raaxadu ii diiday sabtida oo kale. Okay, adigoo saas laguu furay ood nin u baahan tahay, si isbuuc dhan haddana ku joogtay sabtida besee odagaaga ugu tagtaa marka ii sheeg.
Abaayo, dee may caadi waa, saddexda beri ay ugu filan dee, saddexda beri ay ugu filan.
Saddexda beri. Halkii dheed meeqa xama camalaa samaysaa? 5, 10, 8, 9, meeqa dheedaa samaysaa?
Yaa abaayo?
Walaahi bilaahi rafaad baa.
Adigii Maxaa taa tala waxaan sameeyaa? Faarahayga maxaa ka rabtaa?
Raalli ahow bes, raalli ahow waxaan.
Maxaa rabtaa waxaan sameeyaa? Maxaa taa tala? Faarahaas way kaa waaweyn yihiin, hooy joog.
Kiintaalka aad soo qaadatid la ogaan lahaa, micno ma lahan. Okay. maxaa kaleeto?
Midda kale fiir Abaayo, yare yare yirise, hal su-aalaa ku weydiinaa. Odaygan Daahir la dhahaa maaragta, saata waraaqadoo qoray aa artay oo Baarliin uu kusoo qoro. Baarliin waa meesha la igu qalay, tintirta la igu soo tintirteydii lagu soo furfuro, waa tintirteydii iyo meesha taadadoo iga tolan iyo tintirtii oo gudaha ku jiro meesha la iga soo saaray. Oo takhtartii i qashay waay, takhaatiirtii i qalay waay, oo nin inaan raboodo iyo ka dambeeye waay. Meeshaasooba astarti joogto buu igu dacweynaa. Waa oday xanuunsan, waa oday xashiishta Holland ka dhartay, istiinta i tusay inuu i dacweeyo.
Dee oday xanuunsan waaye. Baarliinta walba Jarmalta tale ma igu dacweeyo. Baarliinta u dacwoonow waa baarliinti meesha lagu furfuray, waa meesha lagu qalay, waa meesha lagu dhaha waaye operation aan kuu suubinayna martii aan ku qalno 3 bil 2 bil kadib nin raadso. Ha, nin raadso 2 bil kadib, ha raaxayso meeshay dhahday waaye. Ah, no problem.
Daahir Calasow waxaa dhahday siduu fiidiyoyaasheedu keenay wuu soo qarxiyey baa tiri haddaa markaad hadlaysay.
Way soo qarxiyey fiidiyoyaasha tala taraamanaha asaasadaanba dacwo u qabsanaa, dowladda ku dacweyna odagaas. Hal mar hadduu jid u dhaho asagaanba dowladda hadda waa dacweyn rabaaba, mar dhow Holana ugu tegi rabaa ama Germany aan ku dacweynaa.
Marka siduu kuusoo qolka keligaa ma seexatid miyaa mise meeshaas kaamirooyina ku wada xiran? Siduu kugu soo qarxiyey marka iiga jaahil.
No, fiidiyooyo soo qarxiya dee mid abtaala ah iyo asagaa fiidiyooyo maaragtay, fiidiyo mar hore waaye, fiidiyo aa mar hore dee maaragtay midta abtaalta intoo yacni dee ninteydu ahay saaxiibba ahayn wuu iga soo qarxiyey. Odaygan Daahir la dhahayna ceebtii wuu soo faafiyey, fiidiyooyadii wuu soo faafiyey. In badan waa i caayey Germany markaa imaaday, in badan buu i caayey, in badan buu i aflayaadee. Wixii oo dhan aa duubtay, wixii oo dhan aa dadsaday, waa haystaa. Dowladda waa tusinaa, boolista waa u daaraa. Weliba boolista Baarliin markuu igu dacweeye waxaa lee: "Boolisow, warqadihii qaliinta aad ku mara waatan, idintaa tintir ii sameeyey, ana qalitaanaa mara, tintirteyda awalaa lahay banaanta ay igu soo saarteen, siilteyda waa ii furfurteen. Dee anigana qooqa ay qabta, nintaana waa mehersaday, dee dareemaana leeyahay. Midda tale winteraa soo dhow, dee no problem, no problem, nin ma laga maarmaan leeyahay." Ma fahanta? Boolis odaygaan muxuu igu haystaane? Dee ninkaygana waa jeclaan leeyahay. Boolis, maxaa qaldan? Ha, love you, maasha Allah, no problem. Allah, baby, baby, love you. Midda kale ninkayga luuqadda Jarmalka wuu yaqaanaa, asagaa noo hadlaayo, anigana waa hadlaayo. Turjumaanaan raadsanayna, lawyer aan lawyer aan leeyahay mudido, lawyer aan leeyahay, lawyer aan leeyahay. Lawyertaydana waa u sheegaa. Odayaan Daahir Candal dhahaayo oo Holland ku nool muxuu rabiyaa? Ani Germania ku noolaa, Germania sharciisii, Germania qalitaan igu sameeyey, nin raadsaa lay dhahaa. Nintii waa raadsaday, waa soo helay, hadda nintii waa haystaa. Muxuu iga rabaaba? Muxuu maaragtay oo ii daba dhigtay odaygaan xuntee? Isku mid maba nihine. Ani Germania ku noolaa, asna muxuu ku noolyahay Holland. Isku wadanba ma nihin. Muxuu iga rabaa odayga waalana xanuunsan? Ya, maxaa tira baa? Ah. Ya.
Marba eed in lagu qabto maalintaas waa maalintaa laguu beerin. Haddii laguu beerayna dee waa in lagu daayaa.
Walaalay, beertayda ma ahan ya, ani waa watay, waxa malay beerin, waxa la iguma
May, waa wadatay, waa wadatay, waa laguu soo
Waa watay, waa layga fura, albaabadaa laga ballaqay, albaabka waa xirnaa, wuu tutolnaa, waa layga ballaqay bas.
Waa la balaqay.
Waa la balaqay, yacni waxa oo hadda oo toltolan ma ahayn.
Ah, jacaylkaaga hadda waa ku faraxsan tahay, soo maaha?
Maasha Allah, abaayo. Haa abaayo. Yes baby, baby, jeclahay baby.
Jacaylkii baa iisoo uray, jacaylkii baaba iisoo urayba aniga. Waxaan raadinayaa masar boo wax kale kaamrab taakadeeda keliya ururso. Kaale adoo taakada urursanaya aan ku arko. Idhegeyso, haddaad u tagtid odaygaaga, kow salaanta ugu horeysa intee ka salaantaa?
Adiga dee maxaad rabtaa meesha ta salaamo wa?
Waxaan rabaa, fiir, dadka lamaana lagu daydaa jira aniga lagu daydaa rabaa.
No. No. Tabasha Tabasha sariirta inaad ka hadla ma fiicno baya. Abaa isqabo.
Sariirtaada maaha, Sariirtaada
Abaa isqabo inaa aniga oo qalitaanta Germany igu sameeya aa ka hadlo. Nintaan odaygaan xuntaa fariin u diraayo oo waa dacweynaya balaaya dhahaay, waxa uu say u dacweynaya siilta Germany asaaba ii furfuray, maxaa qaldan?
Markaa u tegaysid hab maa siisaayaa ku dhahay, markaa u tegaysid hab.
Ani Soomaaliya laygu soo kukuday, dareemihii Soomaaliya layga soo toltolay, siilteydii Soomaaliya markaa joodo waa la toltolay, waa la caburiyey. Gabdhaha Soomaaliya jooda waa la gudaa, fircooni baa loo gudaa, gabdhaha dareemaha waa looga dheelaa.
Dee maaragta caadada waa ku dhibanaa. Alxamdulilah, Germany jantishu martaa imaaday, asxaab bay ii sameeyeen. Alxamdulilah, meeshii maaragta toltolneed iyo wixii baa layga furfuray. Dee waa ku mahadsan yihiin. Aamus walaalay, adi dowladda Germany aaday u mahadsantaha. Dee maxaa tale tantishu Germany? Ah, why problem?
You dheh, sister, hal mar thank you dheh.
Ah, thank you, thank you.
Hadda uur maa leedahay?
Ma ogi walaa baay, ma umaleynayo, ma umaleynayo.
Xaydka intee bilooda kugu dambeysay?
Ya?
Intee bilooda kugu dambeysay?
Intee bilood oo sidee ah?
Uurka kan lagu qaado intee bilooda horaa kaaga dambeysay?
Ma fahmin abaa, maxaa dhahday?
Uurka Turkiga intee aa kaaga dambeysay?
Bishii hore ay iigu dambeysay.
See kaa noqoto marka bishii hore, bishii kalaa dhammaad ehe, maxaa isku soo baari weysay?
No, bishii hore see dhammaad u taa hadday bilow tahe, maxaa kaa qaldan?
Hadda bishii horaa dhahday, ma ogtaa bishii hore ugu dambeysaa dhahda adi?
Ee haa, bishii sagaalaad ay iigu dambeysay.
Walacaa tahay, sistare, sistare, ani indhahaada wax walba ka dareemayaa.
No, Bishii hore ay iigu dambeysay.
Walacaa tahay. Hadda inaa uur leedahay ma aaminsan tahay adiga?
Yaa baay.
Saile, horta ani ilkahaadaa ka helaa. San yaroo waxaa leedahay qurux badan, indho yaroo kuuskuusan.
Jeclahay, love you baby, baby, love you baby, love you, yeah.
Okay, intee meelaa kasoo shaqaysay, sister? Sacuudi horta weligaa ma aadin? Sacuudi weligaa ma kasoo shaqaysay?
No abbaay, weligay ma aadin.
Ah, ani waa Yemen meel la dhahaan aaday.
Warkiisii Abbaay, dadkaa wartooda iska daaya, maxaa haysaa qalbi abbaay? Hadda ma jeceshahay inay nin guursato?
Adaa i jeclaysiisay way ani.
Yaa?
Nin ma rabin, laakiin jimcada saa u raadinaysid. Nin ma rabin, laakiin jimcada saa u raadinaysid markaan arkay baa ani ninki dhan jeclaaday. Adaa nin i jeclaysiisay. Talaayo talaayo, telefoonkaygii mee? Xalay midaan block saar baa block ka dejinaya. Maba ku noolaan kara sidaan baa Jarmal ma imaadaa anigana.
Waa inaad nin raadsataa, inaad nin raadsato waaye.
Nin hadda nin waxaan ku weydiinayaa, weligaa intee wadan baa tagtay adiga? Intee wadan? Muqdisho iyo Jarmal iyo meesha odaygaaga uu joogo, haya, intee kale?
Meesha odagay joogo Jarmal le waa, ana Jarmal le ahaa, maama, Jarmal le jooga.
Okay.
Germany.
Haye, Jarmal iyo Soomaaliya soo tiri meelaha tagtay. Nairobi weligaa ma tagtay?
Nairobi ha.
Okay, Muqdishona waa meeshaa ku dhalatay, iyo Sacuudi weligaa ma tagtay?
Weligay ma tegin dee, aday makudhihina walaalay, maxaa qaldan?
Waa ilaaw. Yemenna?
Weligay ma tegin, laakiin Libiya tegay, Libiya soo maray, Tunuusaa tegey, Suudaanaa tegey, Etoobiya tegey, Kenya tegey, Muqdishaa ku dhashtay, Jowhar meel dhahaa tegey oo Xamar u dhow oo Hirshabeelle, Jowhar, Balcad baa tegey, Afgooyaa tegey, waxaa tegey, maxaa la dhahay, Mahday, waxaa tegey Biyo Cadde, meelahaas oo dhanaa tegey, Ceel Macaan baa tegey, Warshiiq baa tegey, Cadalaa tegey, Raagaceelaa tegey, Ceel Baraf baa tegey, ma daratee, meelahaas oo dhan, Taaltacyaa tegey, Boosaasaa tegey, Hargeysa waa tegey, Jigjiga waa tegey, Etoobiya waa tegey, ma darate, meelahaas oo dhanaa tegey. Marta dadkan waxay soo qorayaan iga daa, ani meelahaas oo dhanaa kuusoo tiriyaa.
Laakiin hadda kahor May, dadkan ma ahane, dhegeyso, TikToka wax iisoo saaraa toosna. Horta hadda kahor midaan ku sheegay, Sacuudi baan ka shaqayn jiray aniga.
Adi Walaale, fiiraada, fiiri magaceedii ah, magaceedii ada majoode.
Qisadeeda kaaga sheekeynaya, maa imaqash.
Ma rab qisadaas aa iga sheegteen ba, meeshaas maba rababa inaan maqlo. Iga daa otee aydhe, codsi codsi waa walaashay, adoo raali ah. Gabadhi maxaa ku dhaca qabtaa ka xun?
Maaday jaceylkeygii galabta jiimaa leedahay, beri aroosaa tahay, ma fahantay? Galabtana jiimaa oo socotaa.
Maxaa ku yidhahdaa, berina adiga waa kutaa kuu sheegay inaa isdiyaarisid oo naftaada ku mashquulsidaa laga rabaa. Okay, Gameka goormaa kaa aarsan?
Maya. Maanta markaa Dhaqdhaqanoobaa ma garataa?
Gym u socotid miya maanta? Waxaa isleeyahay adigana moobeelka inaa xagga dhigatid oo surwaal iyo finaanad aa xirto, markaad gymka aadid waxaa sameynaysid inaa kula sameeyaa rabi anigana si aan laftirkeyga inaa
Insha Allah qadta waaba tabaxaaba, waa kusoo noqonayaa, khayr aa idin rajeynaya.
Macaanto, insha Allah biidni illah alkariim. Jaceylkayga aniga saaxiib ma noqonaa si aan aniga si aan kugu dayado oo yani xagga jacaylka, xagga qadarinta, qosolka wanaagsan, qalbiga xabxabta ah, ee dee kalsoonida, maxaa ku dhaha, wax walbo.
Gabar oo fiyo yacni waalan ma ahan. Waana ku qaldoonteen. Marka sidaas darteedaa layga soo saaray, dadkiyaa la wacaa 4 biri markii laygu hayay way ii imaaday, ayati la ii qaadeen. Marka ina maalin dambena iima celin isbitaalka. Maalin dambe wuxuu yidhi yaa lay soo celin saxiix warqadda, maalin dambe yaa lay soo celin, gabadhaan ma waano, maalin dambe yaa lay soo celin. Marka dadkii caddaanta ahaay oo cunsuriyiinta ahaay baaba inay iwaalaanba isku dayo oo isbitaal waali intay ideeyeen laga diiday isbitaalka baroobe intay iga qaaday inaan waalnayn. Markuu ogaayay istata iiti wacay oo ku yiri taale iga wada macaadalaahi ma qof oday xumo Soomaaliya oo cabtooy oo Holan ku nooloo noloshii ka dhacay oo asaga dhanba mustaqbalkiisa miidiya kusoo dooday. Ma ani wax iga qaadi kara? Dadkii caddaanta wax iga qaadi waa intay isbitaal ideeyeen inaan waalanahay, isbitaal ideeyeen, isbitaalka takhtartina inaan waalnayn markuu ogaayay isoo fasaxay, yaa wax iga qaadi karaani?
Maasha Allah, cid wax kaa qaadi karta ma leh. Midda kale, dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa ninkan si toos ah inaan looga soo wada horjeesto oo aan garab istaag u muujino gabadhan walaasheen ah xaqa ka hadashay. Qofkii ka cabsoonaya asay u taallaa maanta viewska ugu haysto waa ayada.
Istaahila udayna inay sheekada wadee. Horta midaa kuu sheeganayahow, nin walboo Yurub joog wuu ogyahay. Kow waxaa waay ilmaha, laba waxaa waay
Adiga sharciga ka hadal iyo dadka kula dhex jiray haddaay aa soo akhris.
Waxaas jeeso haaye. Ee kow horta sharciga dumarku waay laba, may ilmaha waay kow, dumarkaa laba eh, eygaa saddex eh. Bini'aadanimo ninoo waxaa soo galaysaa lambarka lixaad mase shanaad. Gabadhan haddaa muslim tihiin dib ugu dega. Tan kale aad dhehaysiin aan iigu shaqayste, kaale ii shaqey, wax yar aa heshidna aan kula kala gooste. Hadday ku diidaniyow gees ka mar. Tan kale tolaa sheeganaysiin maanta niman hiraabaad tihiin, ma fahantay? Labada dhinac haddaan ii fiiriyo hiraabaad tihiin. Ka xishooda gabadha, waa in adeertiin. Ninka ee keensata ninay ku faraxsan tahay waaye, way dhuuqay maana adeer dharkay dhigane dhilad idin dhasho hoose ka dheeraada. Tan kale aanan la yaab waxay tahay waxay soo gudbinaya qashin xumay soo gudbinaya. Soo adiga ma ahan candhoy bil Ramadaan oo Ilaahay afka dhow xiran yahay intaa naag keenta dhehays waa la kufsada gabadh in adeerta intaa keenta waa la kufsada dhehays dhilada ku dhashoos. Gabdhaheen maxaa ku daba dhigay? Tan kale horta gabdhaha Abgaal maxaa ku daba dhigay? Gabdhaha Abgaal inaa ka fogaatid waa.
Hal su-aalaa ku weydiina odaygan. Midda kale, Daahir Cali soo dhaha fiideo laga duubaa jirto, wuu caddeeyey gabadha walaashiisoo fahmi fiican ee lahaa markii la kufsaday waxaa la dhihi maad fahmi fiican ee caawi waa la kufsaday. Markaasuu yidhi yaa layidhi biyo le lagu daadaadshe, suunta le biyo looga daadaadshe, wax ka dhibi maysa, way ka boodey. Dowladdu ma oda, dowladda Yurub raalli tamaan qof la kufsaday inaa aad ku jeejeesto aa dhahdid waxaan suunta le lagaaga daadaadiyey.
Waa Dembi weyn waaye.
Dambi weyn waaye. Marka odayga fiidiyodaasna waa in lasoo fiidiyodaas anaaba haayaba dowladdan tusina. Hadda toor tibir la kufsado saas yiriyaa leh odaygan oday xun waaye, dadka la kufsada xataa wuu ku farxaa.
Okay, maya, maya, kibrey, adiga ma fahan gabadhan sharciga ay ka hadlaysaa oo dheeman sharciga aad u fahantay. Haddaay waxaa tidhi dadaa dacwada kula jiro, dadkaas yaa waaye?
Sharciga ma fahansano candha, hadduu sharci fahansan yahay.
Maya, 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 adiga su-aashaan ku weydiinaya dhegeyso, dadka dacwada la wada yaa waaye aa soo aragtay?
WhatsApp hal mar gal fiiri, dad kaloo dacwo ku jiraan soo arkay ani, ma fahanta? Abkaa galay.
Waa arkaa.
Waa soo baaray dad kale dacwo ku jiro.
Dee inay ogaato waaye, dee dadkan dad hore u qiyaamo waaye oo walaal ka dhigatay aa kula jiro ma oga laakiin.
Xaaladan way qasan tahay, ma fahantay? Haa, waa lagu wada jiraa xaasid horta waa jiraa, laakiin waxaan kuu sheegaa dacwo hadday
Way la shaqaynayaan, candhay la shaqaynayaan, laakiin dacwada fiiri, ayada mala dacweynooye.
Hal su-aal ma weydiiyaaye, nimanta aad sheegaysid amoore mid kale dhac caddeyn anaa tahay, sharcigiisana waa haya, lacago badan arrimo badan oo dee maaragta ula qaban qabeen caddeynaa ka haystaa.
Ninkaa la dacweynooya.
Asaa baxar ku jiraba oo weliba si sharci darre hooy, asaa baxar ku jira hooy, walaahi bilaahi.
Cabdullaahi Diifle caddeyn ma ka haysaa marka?
Diifle Amoore ani ayataa baxar gelina.
Cabdilaahi Diiflina sabab ooda Kuu soo diraa soo kugu dhahay, asna wuu ku jiraa.
Cabdullaahi Diifle waxaan ka haysaa. Haa, wuu ku jiraa, sax waa.
Cabdilaahi Diifle inta odagaaga soo wac ma dhahay ee istaahil oo saana la soo qarxiyaa haayaa oo adi ma ka qabato telefoonka?
Haa.
Cadeentaasna waa haysataa. Marka nimanka way ku wada jiraan.
Wax yar ii sug, wax yar ii sug. Waxaan kuu soo qabanaa gabar oo xildhibaanad ahaan ku baraa oo walaasha ah oo xildhibaanada ku jiro Yurub, iyadana dacwada si kuula ogaato waa inaa u sheegato dantaada.
Diifla waa tuug. Mafahamta? Diifla tuug waaye iyo Daahir Candho waa tuugo.
Fiiri.
Salaamu calaykum akhyaarta sharafta la dhammaan waa idin.
Sug. Sug horta dhegeyso. Style gabadhan baro, waa xildhibaanad ka tirsan Yurub oo walaashaa ah, ina adeertaa ah. Dhibkaagana u sheego, gooni ula xiriir. Xildhibaan Najmi, maqle?
Waan ku salaamay professor.
Istaahil la hadal.
Waan ku salaamay Istaahil, barasho wanaagsan in adeer macaan see tahay, xaaladda ka waran?
Ma lahan hadday nimankaas furaan.
Okay.
Maasha Allah.
May dacwo oo cabsi waaye.
Qof dacwo kugu furi karta ma jirto. Gabar xor ahaa tahay, ninkaaga iyo adigana waxaad tihiin xor. Wadankan dad waaweynaad tihiin, caruur yar oo 16 jir oo la dacweynayo ma tihiin. Idinkaa go'aanka iskale mar walba. Haddii dhib kula soo gudboonaadana waan kula taagannahay, waanu ku garab taagannahay. Walaalka Xasan Jeesna waxaa waaye waa ninka ugu sarreeyo maxaa la dhahaa, TikToka mar walba asaga.
Mida kale, hal su'aal mani weydiiya Cabdullaahi Daahir Candho iyo Cabdullaahi Diiflo.
Haa.
Horta ani see ila tahay dacwadooda run ma aha. Dhegeysta, waana ogaan doontiin, dacwadan ay wadaan run ma aha. Daahir Calisow, Daahir Candho, dacwadan uu hadda waa furo uu leeyahay waa beentiis, waa wuxuu asaga soo samaystay. Fayuustiyaa ta yaraada ayaanta ka damay fayuusta ku tartacsana ma dara.
Haa, maya maya, adiga ikhtiyaaraad leedahay, gabar yaraad tahay, waqtigaagaa ku jirtaa. Cadowgaaga Allaha qabto, ummadda dhan waa iska xaasid. Wiil yaroo qurux badanaa ku qabo. Arooskiinana waa kasoo qayb galaynaa haddaan nahay reer Norway. Gabdho badan oo maxaa aha asxaabta ah iyo annaga dhanaa kuu imaanayna arooskaaga, waa ku garab taagannahay.
Okay, soo dhawaada. Marka ani midaa idiin sheegaa marka Daahir horta dacwadiisa waa run se u sheegtay, cabsi cabsiyaa hayso, waayo waxay cabsi ku haysaa dacwada waxaa ku jirta.
Fiiri, cabsi ma haysa, naag cabsatana waa.
Asaga Daahira cabsi haysaa. Cabsida haysa waxay tahay ninaa wuxuu dhahay fiyuus aa laga qaato, wax lagu hadla miya? Dhaqanka maxaa ka gala? Dhaqan TikTok maa dhaqan ka jira? Maxaa ka quseeya? Yurub soo maaha? Gabadhaan meeshay joogto waa free. Daahir hoosaa fadhisaa, gabadhaan ka fogowniyo. Runtaan kuu sheegayna anaga.
Xasanow, gabadhu waa qaangaar, gabadhu waa qaangaar, waa gabadheeni, dushaan ka ilaashanaa. Qof carqaladayn kara ma laha iyadii odageeda. Waa qaangaar, waa xor, dacwada laga geyn karana ma jirto. Meeshaan 16 jir ma aha, qof xanuunsan oo psychiatry oo jiran ma ahan gabadha. Waa gabar caqligeeda ku socoto, waa gabar kaskeeda ku socoto. Ninkay jeclaatana waan la jecelnahay, waa dumaashigeen.
Maasha Allah, garab garab badana hadda aa haysataa. Haye, Sacdiya ma joogtaa? Gacal abti waa u jeedaa in handadaad gabadhi loogu soo qaaday.
Ma joogaa laakiin neefa i hayso abti, abti, neefa i hayso.
Haa.
Neefa aad ii hayso. Marka ma hadli kari, waa idin dhegeysanaa keliya, abti macan.
Ma abti
Ku caafiya rab.
Marka fiiri, Daahir ada waa ceebooday. Cabdulaa Diiflin adaa shalay u diray kullini.
Allahumma amiin.
Waxaa laidinka hayaa warqad caddayn. Waxaa la yaab leh qof lacagtiisa aan kula cuno. Cabdulaa Diiflin ijaarka uu iskaga bixin jira aa igu dhahda habeen dhexdaas hadduu iskaga bixin jira ee dhahda hadda ma rabo, waay ma la qasbaa? Shalay aa soo dhahayo views isii ii soo follow garay asaa dhahay. Maalin horena video waxaa soo duubay abgaalan kaa saar. Waxaas macquul miya? Qof TikTok aa ku baratay anaa haddeertaan oo ii imaad views qolkay gacanta soo taagatay ani aan u tagay, ma iga saari kartaa? Macnaa i dhihi kartaa waa kaa saaray Hawiye? Ma i dhihi kartaa?
Wuxuu Abgaal ka saari karaa? Naagtu waa boqortooyo. Daa'uud nima same dadka ugu sarreeya Abgaal Cismaanay ka dhalatay. Wuxuu ka saari kara mala, ayada ugu sarreyso.
Diifla asaaba sheegataba, uu soo u hadla Abgaal buu ma hadla, asaaba sheegatay.
Madaxyadii bay ka dhalatay naagtan.
Adi aamusa baryaray. Cabdullaahi Diifla sheegata asagaaba Abgaal runa ahayn. Soo u hadlo waxa weeye oo u hadlaa saas, Abgaal uma hadlo.
Wallaahi arrinteed waa xawaadlo, xawaadlo waay markuu hadlaayo fiiri.
Akhyaarta shaashada ii garaaca, liveka follow isoo dhaha. Style asxaabteeda oo dhan, taageerayaasheeda follow ha isoo dhahaan. U sheeg Style waa lagu taageersan yahay. Marka annaga mar walba Style aan garab taaganahay. Daar candhane caawa wuxuu gabadhaas ku haystaa waa views, waana ceeb. Gabar hadda wuxuu dhahay waa laga xiisa dhacaa. Waa caawa Daahir yaa ka xiisa dhacay? 6 bil ka hor waa laga xiisa dhacaa dhehsi. War Style haddii commentiga la xiro xataa lagama xiisa dhacaayo.
Gabadhan waa gabar comedy ah, waa gabar Waa gabar shacabka jecel yihiin.
Waa la dhegaysana leh.
Aniga Xasanna waxaan ku heshiinay inaan arooskeeda tagno oo aan diyaaradda xagga ku wada kulanno.
Maya. Maya, waa saas. Marka dadka dhahayo views, views gabadhaan dadka ka raadinayo waa ogeedeen. Waa dadka kusoo jeestay, waa Cabdullaahi Diifla ka mid ah. Markay sharaftee meel dheer gaarsiisane wuu kusoo jeestay. Hadda asaa bilaa views ah, asaa bilaa magac ah. Aniga marna ma laga yaabo inaan wax ka sheegay gabdhaas iyo ninkeeda. Iidaa madax ah, iidaa go'aankeeda iska laha. Laakiin aniga ha iga sugin candha inaan garab kugu siiyo. Aniga waxba ha dhihin Style, macnaha ha dhegaysan, waxba ha iisoo qorin. Waa dhegaysanaya. GB ku joogtaa, waa fadhisaa, live aa fadhisaa, ka dhac bes. Afkaaga adaa ka yiri video waa laisoo diray, waa kaa duub, waa haya. Haddana sharciga aad dhehaysay waa dacweynana, waaba beenba haddii la aqriyo. Laakiin Cabdulaahi yow waa ceebooday. 2, 4 bilood waxaa gabadha u daba socotay inaa xogteeda keento, xogteedana waa weysay. Ha 100,000 halay gaarsiiyo, kor ii qaad adaa dhahay. Ha naagaha oo cuqdada qabo jirani markay inta soo koraan inay ku kala qaadaan futada, yaa idinka yeelaa? Yaa idinka yeelaa? Ii sheeg. Aniga hoosta ii fadhisiini. Naag kasta intii soo qabo, markaan soo qabto aniga waxaan rabaa inaan la hadlo ee Style. Style qolkeed aad aniga ii nikin. Ha idibna yeeshta. Haweenka waxaan idinka rabaa inaa isgarab istaagtiin, walaalayaalow. Laba nin waaye gabadhan waxaa daba taagan. Amoora hadda saas ma u dhib badno. Ninka ugu daran waa Cabdullaahi Diifle iyo Candho oo fiidiyoyaasha u dirdiray. Ha shaashadana gacanta saara, isdejiya. Ee gabadhan gabadhiinii waaye, ninka ee aroostane waa walaalkiin. Ha yaa dhihi kara maaha? Dadka maba soo qaban karee, maxaa qaldan?
Waxay haysataa nin jecel.
Maxaa ka
Maasha Allah, Ilaahay u daayo. Fuusto kastoo lasoo riixay uu ku geynin, ma fahanti? Il xun Allah niga haya.
Gabadhii oo waxaa aawo Dumarland oo soo Dumarland ma soo qabsatay?
Waan soo qabsa. War horta Xasano, waan ku salaamay.
Horta sug, Istaahil waxaa la weydiinaa inay Dumarland taageerto in kale. Istaahil Afayeenka Dumarland haa.
Waa mujaahidada. Saa u difaaca weliba saa u difaaca u sheeg weliba saan u difaaca.
gabadhaan afayeenka Dumarland ah. Waa Difaacdaa mar walba.
Aniga diamond agteeda Laygalama baro.
Laakiin Istaahil ma aaminsan tahay?
Haye, noo weydii waaye. Haye, mudkaan galay.
Macnaha iyada anigu ma rabi inaan xadgudub aan sameeyo. Istaahil, dadkan Soomaaliyeed waa adi dadku jecel waay. Dadkan dadkaagii waay. Maxay kugu jeclaadeen? Dadnimadaada. Dadkaas waa ka farxisaa, waa ka qoslisaa, laakiin cadow waa yeelanay. Cadowgaagana awood male maanta, waa iska tabar daran yahay. Waa fahamta maahano? Waa ciil qabayaal. Waraa hal mar markay qolkeeda soo furato 7, 9,000 oo taagan yahay, 10, 11 oo taagan yahay. Nin Soomaali Cabdullaahi Diifle afkiisa waxaan ka dul soo dhahaa noloshaydii.
Xasanoo mujaahidada aan Salaam waaye horta.
Waaye. Haye.
Daa'imanay qurux badanay, sharaf badanay, karaamo badanay. Horta waan ku salaamay kowdhe. Anoo horta salaan ciso iyo sharaf iyo karaamo leh ka wada dumarkii Soomaaliyeed. Wax badan baa aragta dumarku caaya. Horta anigu waxaan nahay dumarka kuu baxsaday mujaahidad walaal. Waxaana ka jeclaan lahaa gabar Queen Foostal dhaho qolkeed inaan maalin kugu casino, weliba qolalka tuubaraaca. Aad baan kuu soo dhaweynaa, aad baan kuu jecel lahay. Cayayaankana buufi baan ku dhahay. Naag anigu horta fiiriyaa weligan aniga xitaa raggan ku haysta ma cayno.
Adi fiiri Afayeenka wax ma fahantid.
Sababta?
Qoftaan dumar dumar iyo waxaas kama hesho.
Ma aniga laakiin waa dhinaca xun ay necebtaha.
Dumar lagu casuumi iyo
May walaa dhinaca dadka xun bay Hay weydii waay.
Maya. Maya, maya, maya. Adi qofka hogaamiyihii Soomaaliyeed waaye.
Hay weydii.
Dumaraa lagu geynaa iyo waxaas iyo ma aaminsano.
Maya wallahi maalin hore waxay tiraahday dumarka jecel oo wanaagsan.
Isdeji. Ha.
U malayn maayo dumar oo dhan.
Rag iyo dumaraa qoftaan wadato. Fiiri, rag iyo dumaraa ayada wato.
Dumar oo dhanna ma ogola miya?
May, rag iyo dumaraa wato.
Dumar Waa run.
Maxaa adiga hadal ku bedelay? Salaan caadi.
Haa.
Wareeri?
May horta waa run Xasanow. Horta wallahi horta qolkan mataqaana Xasanna wuxuu ka yahay dadka aad ku difaaco oo qalbiyan waxaan ku dhaha dumarka wata. Wiilkan horta Xasanow dumarka laftigiisa adaa ka wata, laakiinse walaala dumarka isku wada mid maa Xasanow. Dumarka qaar waxaa jira daciifa, gabadhan inta daciifkaa ma jecla, laakiin dumarka ragnimada iyo mujaahidada ula baxay walaal wayna jeceshahay. Shaashadana noo garaaca. Maxaa kaloo la hayay?
Muudska gal. Waxaa kale lahay marti sharafta waa Istaahil oo macnaha ogaatay meelaha laga soo weeraray.
Warbixinna waana siisay, si sharaf leh u hadashay, waxay soo martay taariikhday ka sheekeysay, qof caafimaad qabo, farxad ku nool, hantideedii lagu haysto, wixii uu dadkaas iyo quluxquluxdaas iyo sheekadaas ka qortay aan qasab kula qaybsanno. Daahir uu soo jeediyey haaf isii waxaa qaadato asi Cabdulla aan kala qaybsanno, taasna macquul maaha. Lacagtii xataa oo la dhahay ii sheeg ceerta aa la yidhi haaf keen, mala socota adi taas haaf isiyaa la dhahay.
May, ani horta waxaan ogaa ayadoo Walaale, khasab ah manager kuugu noqdo ay managernimadii diiday, laakiinse ma hoos baa lacagta ila qaybsa afcadaa?
Heerkaasaa lala gaaray.
Taas waa another level eh. Waa another level eh.
Half keen.
Fiideo waa kaa haynaa ay ugu dhaheen, waa soo qarxinaynaa haddii ta lacagta martaan diidana. Fiidiyoodina waa kuwaas ay soo qarxiyeen. Dee nintaan aan taansadana way ii diiday. Waxay dhaheen sidee nintaan ku keensan kartaa, dowladdaaba kugu dacweynayna. Fiidiyoodina way soo qarxiyeysaa, nintii ay ugu diraan dowladdina way u dacwe, way dacwoonowaan. Marka runta ani wax walbaa sheegayaa.
Abaaye quraxee, waad sheegaysaa, wax lagaa qaadi karana mala. Horta fiiriya Diamoney, weligaa waxaad la ogaadaa qofka maxay kuga haystaan raggan. Sababta annagoo Soomaali oo 100,000 ka badan aan kugu jeclaanay, aan ku daawanayno, aan ku bahalkeenna, sababta maxay tahay? Horta waa inaa isweydiisin waay maxaa lagu daba Waa fiiga.
Ani walaahi bilaa Soomaalida daawato waxaa ugu baahanahay darab.
Waa run.
Ninkaas iga qabtaan, dowladda xataa loo gudbiyo tacadiye ii teesteen fiidiyooyo oo ku ceebeynaynaa bay dheheen, xoog bay ugu haysteen lacagteeda ceerta iyo waxaan oo TikTokta ka helo kulax kulaxa yar, diyaaradda yar iyo waxaasay igu haysteen. Markii aan ka diiday oo dee xoraan u noolaana aan dhahay oo nin yeeshtana, waatan nintii igu haystaan. Fiidiyoodii ay igu cadjudleynayeen, igu hanjabayna, waataas way soo qarxiyeen tala taraamaan aalaa. Dee marta waxay ii reebteen male. Haddana maanta waxay kusoo go'aamiyeen inay dowladda Germany dacwo beena iga gudbiyaan, ani nintayga dacwo beena inaga gudbiyaan. Dhibaatadaas oo dhan iyagoo ii teesteen.
Horta Diamond aad baan uga xumaa abaaye qurxey. Horta mid annagu dadka
Horta sug, asal wax asal waxaan fahamsiiyo.
Haye.
Xalay inuu warqad buu soo qortay, livekiisa soo galay.
Haye.
Ninkan sheekadii garyaqaanna waa ogeyd intaan ka hadli jirnay iyo qabshaxsada iyo ma fahamta adiga?
Waa run. Absolutely sax.
Xalay aniga marka waan wacay, maxaa ku haysataa iri ninkan inta u badan waa views raadis waay.
Waa run.
Ma fahamta adiga?
Waa carafiis ka kacda, sax.
Midda kale oo taagan yahay waxa waa videoyaasha iyo waxa dhan neh Cabdullaahi Diifla ila wadaago dhahay. Asaga ayada xog kama heli karo, laakiin dad buu ku soo diray.
Horta Xasana, war aan ku siiyo. Horta Daahir waa masiibo.
Garyaqaanna hadda waa u dhammaato, waa la masaafurinayaa, waa ogtaa maano.
Waa la socdaa, absolutely, bahol buu ku ride. Horta nin kale dho Xasan, horta adigu xataa nin Daahir aad uga bahalkaysan oo caqligiisa Ilaahay uu siiyey. Midda labaad, horta gabadhan wax waa lala rabaayo, taasi been ma aha. Ninka la dhaho gabadhaana jinniyaheeda waxay naceen ninka la dhaho Daahir, oo maanta Daahir wuxuu asaga ka keeni kara ma laha. Ninka gabadhan gowracay oo u seexday oo waxaan ka soo guray oo Daahir u shaqaynayay oo iska dhigay inuu gabadhan la jiro waa Cabdulaahi Duufle. Haddaba ha ahaatee, bal fiir horta Soomaaliya, bal horta fiiriya, waxaan maqli jiray gabadhan horta Diamond uguma horeyso. Inta gabar timaaday oo tiraaday aniga Daahir wuxuu igu haysta cajalad buu igu haya, aniga Daahir wuu igu shaqaysan jiray, aniga Daahir wuu ii cagjuglooday, aniga Daahir wuxuu dhahaa waan ku xirayaa haddii aad ragga u kala kicin weysan WhatsApp. Horta Daahir waa wax lagu yaqaana, laakiin Daahir maanta waxaan maqli jiray shimbirtii duulduul badan marbay af libaax ku dalaqdaayo, naag Diamond la dhahu dalaq ku dhahay.
Maayo oo Holland joogto, Bishaara la dhahaa, Bishaara maa la dhahaa.
Haye.
Holland ma joogto, waxay joogtaa Jarmalka.
Haye.
Cabdidaayir fiideo buu iga hayaa.
Haa, Diamond ay fiiri, adigu waxaa tahay naagta.
Gabdhihii dhammaan Fiideo buu tahaya, uu cadjudleyna Daahirka asagaaba la soo xiraa.
Waa run, absolutely. Fiiri horta, dacwo hadday noqoto asaga abbaaya balaayada horta sixirna inuu yaqaano, because dad badan buu saas bohol uga tuuray kowdhe, laakiin adigu ha cabsanin.
Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan odagaas dhibaato u geystay.
Waa run. Laakiin Absolutely.
Waa in la soo xiraa naag walba Daahir fiideo buu iga hayaa.
Diamond, anaa warka ku siinaya, dhegeysa. Adigu waxaa tahay halka naagoo sheegtay, public ka sheegtay, waxaa rabtin kuma siinayo, managerna iima noqonaysin, fiigina waan kaa qaatay. Ogow yaa beryaha adigu intaada soo bixinin waxaad daawanaysa 16,000, 10,000, haddana waxaad daawanaysa 2,000, 12,000 baa ka maqan. Xaggee ku maqantaa Diamond? Wuxuu horta kuu soo dabagalay. Tan labaad, adigu wuxuu kaa dhigay inay ceeb tahay, waa been waaye. Wiil wuxuu haysan jiray iyo gabar la dhaho Aabba Daahir, lacagtuu ka dhammaystay, wixii oo dhan buu ka isticmaalay, fii buu ka helay. Marka dambena dadka wuu dhacaa Daahir. Haddii maanta maalintii aad soo gashay wuxuu uu kaa rabay Qolkayga ka duul, ma ka duuli weyse? Anigu manager aan kuu noqdo, ma kuu noqon weyse? Naftaa kula qaybsanaya. Marka waxaan uu sameynaya gabadhii ugu horreysay ma tihid, laakiinse adigu waxaa taa naagtii sheegtay oo tiraaday anigu waxaasaa igu samaysay, kanna waa igu samaysay, anigu waan ku diiday, jinniyahaagaa neceb. Diamond, aniga waan kuu fiirsanay dadka kaloo dhan Ilaah amarkiisa, laakiin markaad Daahir aragtin balaayaa kugu kacda, waana ka baabur weynta, waana wuxuu fiiriyaa. Daahir waa ninka horta sanadkan, wallaahi been kuma sheega, laba nin baa horta dhulka ku jiida. Maalintii dhibata xitaa ninkaaga uma malaynaya inuu saas naar naar u yahay. Ninkii daaqada kula dega, war fiiriya, si war sharaf iyo wanaag wuxuu ku dhahay, "Walaalow, gabadhayda ii daa." Markaasuu dhaha, "May gabadhaada waa saan." Suu dhaha, "Adaa sharmuuda khaniisa Telegramka yaala." Horta ninkaaga koob kusii macna kusii, waa naar naar adaa haddaba soo hartay. Horta Diamondey, ninkii social media libaaxa iska dhigi jiray, ninkii halkan bahalka iska dhigi jirtay, naagta waxaa tahay intaa qabatay dhulka ka jiida, xitaa uu heer uu gaaray qolkaa kortama inuu kaasoo dabagalo. Saaka qol buu soo furtay shalay, wuxuu ku arkay adoo 25,000 ku daawanaysa, adoo gymka iska dhex daawanaysa, annagoo dhehayna alle gymka anaguna aan bilowna islaamaheennay. Wuxuu soo furtay Isig dhaamana sheekan ku hayaaye, qol buu xalay soo furtay, gabar buu u wacday, wuxuu ku dhahay, "Naayaa, gymka samee."
Hadda caadi rabaaba gymka.
Asagana meeshuu soo fadhiistay, 1000 way dhaafi waayeen. Midhaa wuxuu is dhahay, shalay waxaa lagu daawanayay istaahil gymka ahayde, bal Xaliimo kale kaale gymka saar, 1200 way dhaafi weyse. Soo ma ogid? Marka Diamond, dhinaca dacwadda hadday tiraadana, Soomaali oo dhan garab bay ku siinaynaa, annagaa ka markhaati ah. Waxaa tusaysaa cajaladihiisa, waxaa tusaysaa, waxaa ku tiraahdaa odaygan weyn oo 20-ka jeer idhali kara obsession uu igu yaha, naftuu ila qaybsaday, wii ceebeeye, wax kasta maxkamadda ha iskeeno. Daahirtan waxaan ku dhahay saa social media uga jiiday baa Jarmal kale adigu uga jiiday, weliba adaa dumara oo waxaan ku dhahay xaquuq leh. Waxay ku dhahayaan ninkan khaniiska iyo baastarka oo jacaylkan iyo dhalinyartan cuscusub oo waxaa fiiriyaa labadiinaba naa labadiinaba shan jeer buu ku dhali karaa. Jarmalku ayaga la yaabay odayga qasaaskaa lagu dhahaa dhalinyartan ubaxa oo jacaylka. Ninka xitaa looyarka wuxuu ku dhahay faala buutuu ku dhahaya ninka cajuuskaa la xiro, labadan qofoo dahabka ah si u garab istaagi karaa. Marka Diamond, ha cabsanin, ha cabsanin abaayo.
Oday xanuunsan.
Soomaali waa garabkaaga, wuu xanuunsan yahay.
Ushaadoo la'yaa ma darato waa oday.
Haa.
May, runtaanaa u sheegay, runtaanaa u sheegay, maantaan u sheegay, saakaan u sheegay, hadda wuxuu ogaaday in
Ama niman waaweyn oo 20 jiraa, niman waaweyn oo 20 jiraa dee ma biili tara, maanaa dhalay.
Ibari ku dhe, ibari ku dhe haddii aad rabtid.
Maya, niman 20 jiraa waaweyn lacag lama qaybsaan, mana biili tiri.
Lacagta haaf iga sii, waa asal waxa lagu haysto fahamkay gabadha.
Ogaada, fiiri Diamond, waxaan rabnaa sida fiiri horta Diamond, gabadhii ugu horreysay.
Animaa dhalay. Cabdullaahi Diifle oo ku jisaarta markaa le Cabdullaahi Adi aamusna Xasan oo
Asale adi muran jooji, dhegaysidee.
Haye.
Cabdullaahi Diifle maanaa dhala markuu lacag ila qaybsanaa iyo magaciisi tiitala oo ibaraay. Ani maa dhala, ani ma dhalin dee. Maxaa qurux qurxeygii iyo ceerteedii in la qaybsado diyaar umiya? Ani ma dhalin dee, ma dhalin. Ani ninaa waxba ta dheefeen oo 20 jira waxba uma samayn kari dee. Ninta haddaa wax ta dheefaya haa, oo dee wasme iyo raaxa aan ku haysto haa, laakiin ninaa waxba ta dheefeynin maaragtay waxaada had kula qaybsado wareer waaye, wareer waaye, waa dhibaato. Oo hadhowna waxaadina naagta la kula qaybsanayo. Waxaad hadda waxaa hadaa fayuus haddaan lacag siiyo ee abbaadi ama aamuse magaceedii aan hadalnay haddaa hadda lacag
Naagtan nin waaye ku
Waa idin dejinaa marka bes waaye.
siiyo, haddaan fayuus siiyo. Cabdullaahi Diifle haddaan lacag siiyo, haddaan fayuus siiyo, wixii naagtala u deynaya, aniga ima siinayo, naagtala u deynaya. Marta waxba nagama dhexeeyaan oo dee isma rabno. Amoorahana sidoo kale dee. Marta maxaa Daahir Candhana sidoo kale dee. Marta maxaa nin oo naagtala u deynaya waxaa lacagii waxaa daansi la qaybsanayaan dee maxaa iga rabaan? Marta ma nin 20 jiro aniga aan dhalina dee waxay iga fayuus iyo lacag iyo balaayo iyo helaya oo aan waxbana ka faa'iideynin waa maya. Marta dee nintan dee ani nin baa yeeshtay, iga dhamaada dheh, iga dhamaada dheh. Cudaan way
Wallahi istaa runtay ka hadasha istaahil maanta. Annaga shalay ma ogeenba lacag in laysku haysto, wax kale aan u haysanaba, ilaan lacagta lala qaybsanay maba ogeenba.
Maya.
Dee marna wixii dee qulux quluxa yar iyo loofloofta yar iyo wixii iyo fayuuska iyo wixii baa hunguri ka tala moogtahay, wixiina way waayeen. Markaasee fiidiyooyin aan leeyahay iyo balaayaba filinayba bilaabeen inay isoo qarxiyaan ya.
Shalay wax kale noogu sheegeen, dhaqanka waaye, dhaqan xumada iyo shumiska, ilaan been waaye, meesha lacagaa taalba.
Horta Xasano, horta daaqad maanta waxay noo furtay in ay dadkan gabdhaha ay ku ganacsadaan, laakiin anaga waxaan rabnaa Diamond in la qarxisaya.
Lacagaa la isku haystaa.
Walaalay, ma waxay ku dhaheen af cadnaayaa wixii ku soo gala haafna sii.
Abaya, fiiri, adiga wax iska fahan nootiye inaa meeshaan hadda weli wiilashaas walaalada ee weli ayatoo qalad iga dalay oo mustaqbalkeyga dhulka ku rafiyey oo fiidiyooyadeedii la qarxiyey, soo qarxiyeen, dhibaato ii teesteen baa weli soomaalinimadii baan u turayaa. Anuu hadda waa awoodaa inaan dacweeyo nimantaas, laakiin waxaan isleeyahay waa wiilal dee maaragta walaaladaa ah, hadday xumaadeen anta daba xumaan saan le ammaan ha kugu siiyaan, laakiin ayada xishoodtii baa ugu dara. Weli waa idaba socdaan, weli way idaba socdaan. Anigii ay dhibaato ii teesteen, anigii bay haddana waxay leeyihin boolisaan kugu dacweynaynaa. Dee anna inaan runta sheega waayo, waxaan qaraaya oo dhan aan sheegay iyo dhibaatada igu haysteen iyo intay ii geysteen oo dhibaato ay iigu sameeyeen waa inaan sheegaa. Dee aan qarin, weli waxbaan qarqarinayaa, wax badanaan qarinayaa, weli banaantaa teenaya hadday iga leexa waayaan nimantaas Cabdullaahi Diifle iyo Daahir Cali Suug odayga la dhahaa. Wax walba banaantaasaa teenaya, maradaa laga qaadaa marada. Heesta maxay ahayd? Heesta maxay ahayd? Runta anta qaade ma u tahay diyaar? Diirta anta qaade ma u tahay diyaar?
Wallahi ceebaa soo socota dadow, dib uga dega istaahil, dib uga dega. Kaa af badan, kaa cod dheer. Waxaa la yidhi qof kaa hadal badan dhaxalka aabbaha uu ku dhaafiyaa, soo lama dhihin? Hadalka aan diir ka qaaday muu tahay diyaar mana ku dhahay maanta?
Waxaa la ninkaa hadal Aabaha buu kaa qaadaa social media.
Dib u dega.
Qaaday qaaday social media. Annagu kolba dadka fiiga kugu haysta ma nihin, dadka ku taageersan baana. Qolkaana wallaahi waa qolka aad lagaaga taageero oo markasta lagugu heliyo. Marka dadka fiiga kuwaa shay oo walaal is aasa. Wallaahi annaga gabar baa noo soo baxday, mujaahidad baa ula baxnay, mujaahidada dumarka.
Diirta anta qaade ma u tahay diyaaraan le boolista mantaad waxaan qaraa ma haya nimanta hadday i dacweeyaan, anna waxaan qaraa ma hayaan le. Cadaymo badan baan diirta ta qaadaya iyo waxyaalo badan. Weliba waxaan balayaaba nimantan waaba nimanta isoo tahriibiyaaba leeyahay mantarata haddaan rabo filin filin. Wallaahi bilaahi ana runtaa sheegaya, waxyaalo badan baa qarinaya.
Kaatay haa, maya, fiiri istaahilay, markii horta dad badan aa lagaa baloogay oo aniga waxaan arkay dad ku dhahayaan say wallaahi ah waxbaa u diri rabnay. Cabdullaahi Diiflama wuxuu hayay nambarkaaga muu hayay?
May, xil buu ii hayay, xil.
Ee hadalka oo markaa ninkan Daahir sheegayo waa xaqiiq, asaa hadalo wax u diri jiray fiidiyoyaasha marka iyo xogta asaa sii jirsaan qiyaasahay.
Dee haa.
Dee Xasan dahayo, gabadha connectionka waxay la leedahay wiilka. Anagoo social media dadka daawadaha ka ah baa og inay gabadhan xiriir aysan weligeed la yeelanin ilaa ay maalinta ay soo gashay ninka la
Cabdullaahi Diifle ani xiriir lama yeelanin.
Maya, xiriir waxa ka wadaa
Maya, maya.
Xiriir nagama dhexeeyo.
Sirtayda Asal u kaadi wax yar, fiiri, waxaa jirto gabadhan xogteeda see uu ku helay Daahir Candhos uu ku helay.
walaal haa, qof walaal.
Annaga waxaan ka warqabnaa afkiisa habeen waxaa ka soo fakatay Cabdulaahi ii soo diray. Habeenkiina waa la isqabsaday, waa iga soo fakatay uu yiri, mar dambe ma u noqonay, ha la ii soo diro. Marka uu diraayo lacag mau siiyey? Kole waxbuu siiyey, ana saasaan qiyaasaya. Gabadhan heer waxaa la gaaray la gato xogteeda la kala gato, laakiin Cabdullaahi Diifle Ilaahay banaanku soo dhigay.
Cabdullaahi Diifle Talyaani oo joogaa dee, Talyaani maxaa lagu hayaa? Waa aragteen, qaajo weeye.
2 bilo ijaar uu ka dhiibaalayay, ani saasaa maqlay. Ilaahay kugu dhaariyay, qof walaashaa ah bil ijaar ma dhaafsiisanay? Ma dhaafsiisanay? Waa may. Midda kale, intii qof aa fiyuuska siisay maxaa adiga ay kaaga hor imaadeen? Ma ii sheegi kartaa styley dadka aa fiyuuska sii jirtaa hadda aa kaa daba imaadeen?
Wallaahi ma daranaya, intaa la weydiinaa su-aashaas Cabdullaahi.
Waa su-aal weyn.
La weydiinayaa tii kale, magaciisa muxuu ahaa?
Kee waaye?
Tii tale dee, tii aawo magaciisi oday Daahir iyo Cabdullaahi Diifla la weydiinaya.
Ani hadda fiiri, oday Daahir intuu intii imaado qolkeyga soo qabsado, wallaahi inaana ka yeelin ee qoraal ma ka yeelay xataa inuu usoo qoro inuu tuuraa, taas qalad waa. Adoo fiyuuskaaga ay kuu keentay oo kula joogto, kula sheekaysanayso, haddaa aad macnaha aad u soo saarto waa wax ka daran. Aniga ma dheelo.
Maya, Cabdullaahi Ma fiyo maan waaye, ma fiyo.
Qulux qulux ma dheelo.
Xasan oo gacmaha ka xir dadkaanayta idab darada gabadha usoo
Xir hadaaya u sheegay.
Maya, waxay rabaana soo qoraan, iska daa, cadaygaa soo qoraan, ciyaar iska dhaaf, xanuun iyo uma hayo jiima u socdaay, waxay rabaana soo qoraan.
gacanta Maya, ani ma u baahnid dee, aniga saan sameey waa taqaaniin. Markaan raba aniga haddaa dhan commentiga dhan waa ka xiray, haddana waa ka xiraya because aniga qolkayga intay macnaha Istaahil ila joogto maaha meel aa ku caynaysiin.
Xirin abo, hooy Xasan.
Ha.
Ha is ceshana, ha xirin, waxba ha xirin.
Okay.
Xanuun kuleyl anigu uma haye, ha xirin.
Waa bes waa. Okay.
Istaahile, waxaan kuu hayaa shacabka Soomaaliyeed ilaa ka dhig ciyaalka ku dhashtay Yurubiyaanka say wallaahi kulli way ku wataan. Istaahile, shacabka dhan aad iyo aada lagaaga helay. Waxaan ku leeyahay hawshaada meesha ka wad, wareerkooda ka bax, odayaashaas ku dhali karaan. Waxaan ku dhihi lahaa hadalkooda haddii ayakana waa maqlaayaan, kolley caruuraa leedihiin, gabadhaas yartaa waa inaa iskaaga hartaan.
Kuwaas ma dadka saa sidoodan uu dhaqmaa waa caruur leh.
Marka waxaa idin dhahaa gabadhan yarta guuray gashay, faraha laga qaado. Istaahilay, waxaan ku leeyahay arooska iyo xalfadii noo diyaari. Soomaali Maxamed ilaa say wallaahi kuwa aan af Soomaali aqoon xataa way ku fiirsadaan, aad iyo aaday kaaga heleen. Marka cid ku jooji karta ma lahan.
Maya, qof midaa ku sheegaa noloshiisa iyo mustaqbalkiisa in dee maaragtay lagu mashquulo qalad weeye, qalad weeye.
Istaahilay, hore haa. Qalad aad iyo aad. Gabar muslinaa tahay, wiil muslin oo islaana oo la yaqaano oo nasaba aa keensatay, maasha Allah, maxaa looga naxayaa? Waa inaad ku faraxdaan.
Sax weeye.
Marka waxaan ku leeyahay, dhihi lahaa ka naxoo nafta waa aad iyo aad ragga qalbada jaban tahay. Gabadha waxa weeye gabar wadanka waxay joogtaa cadaanka, wiil muslin ay keensatay oo gayaankeeda nasabadiisa la yaqaano, meeshuu degan la yaqaano, ayadana gabar nasaba oo la yaqaano waaye. Marka ha ku mashquulinina.
Horta Dadkan dadka hadlaaya maaragtay, dadka oo commentiga fiirinaya hadda, dadka marka aa hadasheenayba kasii darayaan mogta adinka dadka adinkaa share out siinaya. Wallah waa nina yaabana, walaa dadka kor saaran waayno inaa kulligiin hoos iska degtiin aa ku fiicantihiin macnaha.
Xasano, iska daa Xasano.
Haa, maya, qofaa arka haa commenti hoos ah, maxaa ka fiirinaysiin gabadhan? Hadal maxaa looga qaadaa? Waa waxba, laakiin adoo kor saaran markaa hadasho ood share out sii samayso aa xoogaa kasii xun mogtaadi. Istaahil wax ka maqan male, gabar sharaf la waaye, qiimo leh.
Ma sheegin, ka xir lay ku dhahay, ka xir. Way caynaya.
Adi iska deg war xoogaa, waana waashe, iska deg, waana sii waaluysaa maanta dhan, waana waalaya, adaana waalaya.
Naga dhaaf.
Dadka waalaya kamid tahay.
Barnaamijkeena wadana aroos.
Anaga maxaa naga kale qoraalkeeda qoftaa qof laan dheerad ah waay.
Waxbaan ku socnaa Annaga baraamurkeenna iyo xalfadeenna inay jiraan inay joogaan maba ogin.
Maxaa laga qaadi karaa? Maba ogin ba anaga saasaa u baashaanaynaa. Hal baraambur ugu dhufo, sug, baraamburka igu soo celi, qalbada jabi.
Bisin Waxaan laga bilaabaynin baraka male ebi ku duceeyeen dadkii ku dhalay waxay kula doonayaan deeqinaad heshaa.
Mudkiyaa laga soo bixin.
Allow caruur badan iyo caafimaad ku sii, sagaal wiilo oo sisima anoon saqiir lahayn. Allow Najma iyo Najiib Naasirow ku sii, wiilaa lagu faahana allow faracaha ka yeel. Riyaan ku arkaaye Rabbi yow runiga yeel. Istaahil gabadheeniyey, adaa galabtaan iska leh. Ha cuninaya, ha cunin, ha cunin warya, ha cunin. Day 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 day, isha baxarka biyaha maanyada yaa istaahiley, istaahiley, kuma cunaan abbaayo. Hore u sii soco, hore u sii soco, maasha Allah, aniga waa kuu duceynay.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Ama naxa ama jaba yaa istaahil way socotay, cid celi kartana ma leh. Cadcadka istaahiley, maasha Allah, cid nasabadooda la yaqaano oo duriyada ku aroosta abbaay. Yaa adigana waxaa tahay gabar duriyada oo ka dhalatay raggii geesiyaasha Muuse Suudi, ninkii yaqaanaa yaqaano oo maxaa la yidhaha deganaayeen Madiino, cid aan dhedhel aqoonin yaa. Marka cid kuu goodi karta ma laha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid sadka sanka saa kaaga taaban karta ma jirto.
Sanku neeflo sankaaga saa u taaba kara ma jirto. Istaahilay, hore u soco. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka waa lagaa jecelyahay, taas ku ogow abbaay, saas ku ogow. Marka fayuuskaaga cid jebi karta ma lahan, cid ku dacwey karta ma lahan. Meeshaan Yurubna gabdhaha xaquuq ku leh. Wadamada annaga aan joogno, markii saas aa u soo gasho tareenka u fariisatid, mudnaanta ugu horeyso gabdhaha la siiyaa. Nin gabar jog ka daba dhihi kara ma jirto. Waxaa idin leeyahay, rag yahow, sharci waddan sharci lahaa joogtiin, gabadhaana waddan sharci lahay joogtaa. Afka hoos ha loo dhigo. Waad ogtihiin gabdhaha waxay ka yihiin iyo baawarkooda. Gabdhaha yaryarkaa oo carrada soo galay oo cusub yaa loo hanjabin. Baasaboorka gaduudka annaga dheedheel uma qaadanin in gabdhaha argagixiso laga dhigo. Gabadhaas yartaa showladaheeda ha laga baxo. Fartiin baa idiin faray, haddii kale sharciyadan isla wada koraynaa. Gabadha yarta ha la ii daayo. Waa idiin diray fartiinta. Si tartiiba social media halkale lagu kala joogo, qof walbaba meeshiisa koonadiisa ha furto.
Maasha Allah.
Haa, gabadhaas yartaa geesa looga bayro.
Aad iyo aad.
Aniga waxa Afrika joogana waa la ogyahay.
Maryam, saasaa umahadsantahay.
Afrika waxa joogana cid gabadhan u goodin karto ma jirto. Nin Muqdisho joogana waa la isyaqaanaa, naag Daa'uuda waay. Hey hey, ciyaar ciyaar baa idin hayso. Ragow, runaa idiin sheegay. Inanta yarta ha la ii daayo.
Maryam, waa mahadsan tahay. Akhyaarta sharafta, shaashada noo gargaraaca. Jawigan wax ka bedel maaya malahan. Style maanta waxaa waaye goob fagaara ah ay taageerayaasheeda isku soo baxeen, waa ujeediin. Maanta dadku way oynayaan, candho iyo diifle hadday isku laabanayaan, saaxiibtinimadooda soo ceshanayaan, because awalba beenay ahayd. Si waxaa aniga Cabdullaahi waxaa lagu yiri waxaas dagaashanaan iska dhigaynaa. Style u tag, waa ku yimid, waa wanaajisay, heer sharaf fuylows wax kasta waa siisay, laakiin lacagta half isii meesha ugu dambeysa waaye. Qofka muslim oo maqna waa halfkayga isii, half €300, half is half isii. Maxay cunay? Qulux quluxi half isii. Maxay cunay ayada? Shoppingkeeda iyo nolosheeda iyo maxaa dhacay? Ninkee rabtay raacaysaa. Ha style, asxaabtaada sharafta leh oo hadda kula socoto waxaa dhahdaa follow siiye dhe odaga, macnaha kuliyadda follow dhaha dheh. Hal maalin ayay follow siiye intay dhahda Cabdullaahi aa 100,000 loo buuxiyey. Ka war abaalkeeda muxuu ugu guday? Weli ana hadda qolkeeda ma tegin, mar inaan tago waa ani xataa aan follow ka doonto wallaahi, waayo dadka dhan aan follow u aada meeshaas iyo inta qofee soo caan bixis.
Sharaf, maxaa dhacay, Xasan Jaaso?
Ha.
Gogasha.
Waxaa imaaday seedigeeda aan soo qabanay.
Oo gabadha aada gogosha u dhigaa tahay dheedheel miya?
Soo Warsama, soo Warsama, gacan soo taag.
Gabadhana waa in loo dhintaa.
Marin ukaadi wax yar. Warsamaan soo qabanaa, seedigeedaan soo qabanaa. Warsama waa ninka keliya gabadhan ilaa habeenkii guurkeeda dhacay aniga ii imaanayo, macnaha wallaahi si sharaf leh oo u garab taagnaa. Gobonimada taas waay. Warsama, ma saarantaha? Kuuma jeediy. Sultaan Garaad, ma saaran tahay?
Istaahil idinma jeedee, aad ku mashquulina leh.
Ah, dumaashadayda.
Ya.
Dee follow back isoo sii. Dhayman.
Waan idinma jeedee, aad ku mashquulina, danihiina raacda leh.
Ah, dumaash.
Istaahil.
May maqashaa? Dumaashadayaan la hadlaya hal mar. Dumaashi.
Haye.
Dumaashi kole ahayd waa la soo.
Dumaashada teleefon bay u soo direen.
Ah, dumaashaday, dhiiggan kuu daadiyey, xabadaha igu dhacay, dhaawac baan ahay. Horta follow back isii. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa, laandheere laandheere, haa, gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dumaashadeeyaa tahay. Dumaashi, guulayso, follow backana soo celi. Aad iyo aad laandheernimo. Warsama isnad easy. Ugaaska qolkiisana u sheeg dadka ku dheh soo follow gareeya.
War ugaaska soo follow tareeya. Ma darateen masquul baa aadi raba, shower isku soo shuba, banaanka aada, cuntaa soo dadanaa, kadib gym baa gelayaa, dharkaygii waa dhaqday, ma darat?
Deemana dee follow ii soo celi horta, howlo badanna waa jiraan, dumaashi.
Followga kuu soo celiyay, dumaash.
Ma ii soo celisa? Okay.
Hadda waa kuu soo Waa kuu soo celiyay.
Maryanna, Maryan. Maryan Buraanburtooy, may maqashaa Maryanay? Maryan, Maryan Cabdi.
Haa, ii suga aniga. Istaahil, istaahil, ii soo celi follow.
Ah, Maryanay, hadday maqlaysid, hawlo baan ku hayaa, qolal baan ku geynayaa oo xaflado lagu dhigaayo. Adigana followga soo celi buraanburkaagii. Midda kale fiiri, buraanburkaa dumaashada u tirisay, waxaan rabaa in 20 libax lagugu dhigto. Maryanay, Maryan, may maqlay?
Waa ku maqlo, maasha
Laba kale, gabadhi kalena waa imaanaysaa marka kale.
Waa naag hiraaba dhiigga iyo dhacaanka Muuse Suud adeerkey yaa gabadha ha u malaynin.
Oo Marya, adiga Abgaala tahay miya?
Gabadha ha u malaynin.
Maya, maya.
Naag Sacad Siciida ahay, dhegayso.
Oo governor Sacad dariska xalaasha.
Gabadha waa gabar hiraaba, dheedheel ha u malayn.
Oo Governor Sacad.
Haa.
Governor saara follow dhaha. Style ku soco. Style dumaashi, intaada showerka aadin iyo gymka iyo maaragtay saunada intaada gelin oo aad dharka iska bixin, qolka waxaa u sheegtaa ugaaska guud ee Soomaaliyeed, His Excellency Xasan Jees, qolkiisa in lasoo follow gareeyo kulli hal mar dumaashi.
Hala dhaho follow, hala dhaho follow, hala dhaho qolka Xasan Jees, follow dhaha.
Oo waaba ku jirtaa miya? Already musqushaa ku jirtaa miya showerka?
Musqul kuma jiraayo, follow dhaha hadda ay rabaan.
Dhardhaqiday joogtaa.
Xasan Jees follow hala dhaho, follow hala dhaho. Muudaan lii gelayaa, iska sheekaysta. Xasan Jees follow hala dhaho.
Maasha Allah.
Thank you.
Maasha.
Marka maanta horta waxbaa dhacay. Maanta nin baa wuxuu sameeyey qolkii intii loo soo diray oo noo imaaday asagoo noo saaran. Ka waran hadduu raboor igu sameynayay qolkii uuna saaran yahay? Magacaan ma rabi inaan kuu sheego, Warsamo daaricandhaa soo diray, ka war.
Ma markii haddana ciladii nagu dhacdayba?
Anna nin Ha, anuu rabooday.
Dee hal qof ma samayn karaya, hal qof ma samayn kara dee.
Hadda laakiin Amnigii waa iska suga aniga hadda, ma fahantay? Mar labaad buu igu sameeyey, isla markiiba waa iska qabtay. Wallahi horta waxaan ka dareemay hadda meeshaan Haa, style inay tahay qof Soomaali tahay jecel yihiin.
Waa fahantiya.
Hal mar waxaa soo follow garaysa qolkii 1400 aa soo follow garaysa. Bal ka war, ilaan kugu dhaariyey, 2000 soo maaha?
Easy dee.
Qofkan easy maaha. Waraa daar canda qolkiisa haddaad tagta 200 kama helaysid. Qolkeyga dhexdiisa waay.
Dumaasho maxaa lagu haystaa? Fiiri, Xasano.
Foram kulli waxay soo qorayaan from style, aabaay aabaay.
Dumaasho waxaa lagu haystaa waa dacwadii maxaa ku jirtay?
From style.
Viewskii naga qaatay.
Ya ha.
Dacwada maxaa ku jirtay? Viewskii.
Viewska naga qaada. Maxaa views laydinka qaada? Adinkaa iska qaada viewska, ma fahamta? Cabdulaadiifla, adna saas oo kale baa qalbadaa ku xanuunaysa.
Midda kale Midda kale, dumaasho waxay tiri hadda ka hor iyadaa Diifle tiri hal raac moogta.
Caadi iska dhiga.
Mar labaadna waxay tiri taageerayaasheeda ka soo noqda, unfollow ku sameeyeen.
Ma dhahda?
Ha, way tiri. Ha. Style kusoo celi, hadda kusoo celi. Deman.
Hadda ani waxaan arkayba dadki qolka ku jira dhan follow soo dheheen one time.
Unfollow. Way tiri Diifle unfollow waa lagu yidhi. Ha, wixii style taageersanaa oo dhan unfollow.
Ha, ay maxaa ka bedeli kartiin marka?
From style horta Ingiriisha lagu soo qoraya.
Kulli from style ay soo qorayaan, ha.
From style.
My thanks. Dad Soomaaliyeed aad ay gabadhan u jecel yihiin wallahi.
Dumaashina anaa keenay, Xasano, marka saa ula soco, maasha Allah.
May, waa ogahay, si toosa waa ogahay.
Maashiisa.
Midda kale ee Warsamo, adiga ninka keliya oo waxaa tahay.
Wallaahi oo dhan way wataan istaahil dheerdheeraa ku hay.
Xalay intay u imaadeen waa in sheegeen kulli say walaahi, waxay dheheen anaga waa wadanahay dheheen. Sharci kasta xataa gabadhan looma maraynayo, mogta adig waxay kugu soo direen dad badan xafiisyadii oo dacwo ka ahaa la arkaa. Hadda saddex xafiis amaanta daar inta laga dacwey aan ogahay.
See Wallahi dhan style ay taageersan yihiin.
Wallaahi waa taageersan yihiin hadday shaqada ku jiraan, hadday baabuurta wadaan, hadday
Ani Maraykanaan joogaa, see wallaahi oo dhan waxay taageersan yihiin style.
istaayaan. Haa, istaahile way ku jecel yihiin gabdho badan oo London jiro.
Oo Xasan iyo Maryan, say wallaahi oo bilaa qabiil adee, fiiri, cid walba leh, kulli style ay taageersan yihiin.
Wallaahi ilaa England meel kasta waxay dhaheen haddaan gym ku jirno iyo haddaan shaqada ku jirno, haddaaba istaahil arkin dad dhanayba waxay u tahayba eeba ka qosol siisaa. Istaahil is not easy, qof cayaar cayaara maaha.
Say Wallaahi qolka Xasan Jeesa ku jirtaan 3000 soo qora style guulayso, yes, soo wada qora kulligiin.
Ha, istaahil.
Style Guul soo qora.
Guul.
Yes style, yes, kelmadda yes style.
Rashka madaxda imaada, rashka, ha, boqortooydii rashkana waa soo qabanaynaa, ha.
Ah, oh.
Lamaanaha qarniga, ha, rashka soo qabso, soo qabso seed.
Ah, waa wareeg, waa wareeg, boqolkii waa imaaday.
Ha, niyow, ninka keliya ee kala wado inaad tahay adiga waa istaqaanin soo maa?
Ha, see wey beldajiya, see wey Beldajiya.
Aawo rashka. Ha. Beeldaaji aawo, kuuma jeediye.
Ubax soo tuur, beldajiya soo qaba, beldajiya.
Beeldaaji, ubax soo tuur.
Ubax soo saaray.
Salaamaya iyo warama, maxaa haysaan?
Warrasiga waa ku salaamaya.
Haa, waa soo qabtay.
Beeldaajiyahayga.
Haddaan jiif ka soo kacay, waxa waaye shiftina waa leeyahay. Maxaa meesha ku haysan?
Niyow, qolkan waa qolka lagaa taageersan yahay. Soo dhowow qolka Xasan Jees, ugaaska guud ee beesha Hawiye ayaa la joogtaa, ku taageersan. Folowga noo soo celi. Waxaa nala jooga boqorkii guud, waa nala joogaa asna Warsame.
Diyaar, waa kuu socday.
Haa, Warsamena waa nala joogaa. May folow waaba ii ahayd baagii iska soo
War Beeldaaji waa ku salaamayaa.
Waa kuu socday, baagii waa kuu socday.
Warsame waa nin Sharteena oo in adeerkaya Cumar Maxamuuda oo taageerayaasha ka mid a Dumaashi baa nala joogtay maanta dhan. Aad iyo aad, maasha Allah. In adeer soo dhowow, qolkan waa lagaa taageersan yahay. TikTokna adaa iskale iyo marwadaada, ma garat? Waana anaguna waa ku taageersanahay. Ugaaska guud ee beesha Hawiye ee Hiraab ee Cayr Xasan Jees waa ku taageersan yahay. Soomaali weynna waa ku taageersan tahay. Haddana waxaanba ka hadlaynaa say wallaahiga Maraykan jooga. Rashkow, may maqlaysaa Beeldaaji?
Ah, ku maqlayaa si fiican.
Maraykan iyo Canada iyo UK kulli waxay taageersan yihiin adiga xaaskaaga. Marka guulaysta.
Thank you.
Jacayl guulaystay oo ku dayasho mudan, maasha Allah. Hore u socda in adeer.
Thank you, thank you, Nader, waa mahadsan tahay. Waxa waaye dadka oo iska xaasid, laba qof oo israba haddii la arko waa laga soo horjeensanayaa.
Dee Belda GGB baa falowgana ii soo celi. Haye, insha Allah, haye.
Ah, marka Soomaalida maaragtay guriga dhisan waxay jecel yihiin inay dudumiyaan, marka wax ma fahmi karaan annagu, laakiin waxaas dhan maaragtay uma joojinayno, horey baa uga soconaynaa. Waxa waaye dee Soomaali oo dhanna sida caadiga wayna wadataa, waa ujeednaa. Annaguna dee waa wadanaa Soomaali, qabiil kasta. Annagu qabiil iskuma raacine, waxaan isku raacnay inay tahay gabar Soomaaliyeed, anna aan ahay wiil Soomaaliyeed, saasaan isku raacnay. Dad baa qabiil iyo waxaa ku riixaya guurka oo ka dhigaya qabiil, laakiin Soomaalidu waa isguurguursataa, dee weligeedna waa isguursan jirtay. Dee qabiil iyo waxaasna dee innaga unbaa xoogaa mataqaanaa khalad ka fahni maahe, waa litacaarafu, waa la isku bartaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Rashka waa kusoo dhaweynaya. Arrimo kaa horreeya raba abdheyd inaan kugu soo. Maryan, may maqashaa Maryanay? Maryan, Maryan, muud ka soo bax, Maryan.
Maashi, waa ku salaamnay, soo dhawow.
Maryanay, waxaan rabaa hadday haddana Rashka waa noo imaaday, waxaa sii daynaysaa buraanburkii kow oo Dumaashi Dheeman, kadibna waxaa ku xijinaysaa buraanburkii Rashka. Rashkow, waa kusoo dhaweynayna qolka Lagu soo dhaweynaya.
May maqlaysaan?
Buraanbur baa laynii sameeyey haddaa haysay 5 minutes.
Waa laydiin duceeyey dhe, duco waaye baraambur duco ah.
Duco, duco, duco.
Horta ma lay maqlaa?
Ha ha ha, Beeldaaji, ha.
Haa, maya, aniga hadda waxa waaye nigo qolkan sheer badan baa laysu yiri. Markaana haddaan soo kacay, haddaan kusoo baraarugay, shaqaan leeyahay, inaan baxaa rabaa, waqti saa u badan ma hayo. Nimayahow, baashaala, waqtigiina quruxsada. Dee xaajiyadeedana waa salaamayaa. Kule hadda mood bay ku jirtaa, waxaa laga yaabaa inay telefoon ka fog tahay. Dee sida caadiga ah dhammaantiinna dee khayr baa idin rajeynayaa.
Aad iyo aad.
Hadda waagu ii baryay.
Haye.
Hadda waagu ii baryay, marka waa iska shaqa tegayaa, fahanteen? Baashaala, waqtigiina qaata. Xasan.
Haye, soo dhowow Beeldaaji, soo dhowow, soo dhowow.
Haye, haye, haye.
Sharaf iyo karaamo.
Haye, soo dhawow, soo dhawow dumaashi, inkastoo laakiin baraambur oo ducada waa inaad dhegaysataa, kama tegi kartid.
Live-kana follow soo dhaha akhyaarta sharafta leh.
Waa iisoo duubayaan, waa iisoo duubayaan.
Shaqaa haysa.
Haa, hadhow bay iisoo dirayaan, waa ogahay. Tiim waxaa jira adag oo ila shaqeeya. Hadda boqolkan waa laysoo sheergareeyey.
Waaba la duubay mar hore lagu
TV-giisaa u fadhiya. Ha.
Sida caadiga ah waa idin salaamayaa, khayr baa idin rajinaya dhammaantiin, guuleysta.
Haye, Maryanay, ka dabagee isagoo sii deganaya.
Aamiin, aamiin, saasaan isku ogna. Kolley waa lagu soo duubaya.
Maryan, sii daade isagoo sii deganaya, ka dabagee. Maryanay, bilowde hore ka dabagee, isagoo sii deganaya ka dabagee.
Ya.
Wuu ku maqlaade, ka dabagee.
Dhib male daaya, waa loo duubay, dhib male.
Waa loo waa loo duuba Meesha mar hore la gaarsiiyey Xasan Jaas.
Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Waa kaasaa. Annaga fiiri, waxaa waaye sharafta waxay ku jirtaa annagu istaahil inaan noqono dhankeeda. Walaalayaal, dadkan way soo daaleen, way soo daaleen. Waa kana maanta qolkii markii qalqalka lagu furay, aaway gabar sur aan soo qabtay. Qalqalka maanta markuu dhacay oo buuq dhacay in been lagaa sheegay gabar Surre ayaan kaa dabageynaynaa. Qolkii waa naga xirmi rabay maanta. Beela mafia soo qabsatay. Markii aan kiiskii galnana waxay tiri waxaa soo qabatay gabar Surre. Qolkii dhanaa naga dami. Gabar Surre maxaa u soo qabatay? Gabar Surre maxaa u soo qabatay? Aanu dhahay qolkii dhanaa naga xirin, amniga dhanaan dadka daadi. Waxay noqotay beenteed inaa maqan tahan ogaan. Gabar Surre ma soo qabsatay? Kuma jeediye.
War maxay tahay shaashadda saaradii gacanta nimanyow? Waaba soo qabtay gabar.